Hadduu cuslaado curuuqdiyaa dhuuxa gaaro, ma laha cashar iyo dabiibe. Intuu dhallinyaro cuuriyaashay, cuntiyo dhaqashabuu diiday, tiro iyo cadad laguma koobe. Haa, sidaa ayay ahayd aan filayaa. Ninkan aad u jeedaan waxaan filayaa inaad garan kartaan, waa Cabdixafiid. Waa haddowla ay kuu sumayna dhallinyarada aadka loo jeclaa ayuu ku jiray, weliba ummadda Soomaaliyeed ay ku tashan jirtay. Laakiin halkee u dambaysay go-aankiisa se muxuu kusoo gebagaboobay? Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan meel fog gaarsii, YouTube-kayga Cadaawo Yare subscribe-ta ku dhoobo haddii aad horay u joogin, haddii aad joogtana subscribe isaar, waa ii muhiim. Sidoo kale dhanka Facebook haddaa iga daawanaysana follow waa ii muhiim. Waayahay, sidaa had adiguba aragto, ninkan aad u jeedaan waa Cabdixafiid. Gabadhan aad aragtaan ayuu muddo jecel la jiray, weliba waxaan ognahay inuu Muqdisho intuu uga tago in Nairobi uga tagay. Waayahay, gabadhii marka ayadu halkee ku dambaysay, xaa dhex maray, maxay yihiin wararka la sheegayo? Waaya, horta niman yahobo mid baa idiin sheegaya. Adduunyada Ilaahay khiyaanadu waxa la yidhaahdo waa horta wax aad u xun. Ha, wax aad u xun waa. Waxaa kaloo aad u xun khiyaanadu ay marka laga tago xasidnimadu. Xasidnimaduna waa wax aad iyo aad u xun. Gabadhaas wiilkaas kaliya ma aysan khiyaamin ee waa xasidnimaysay. Ha, waa xasidnimaysay, waana kuu sababay. Ha, marka gabadhaas muddo ay horta wax la wada ninkaas oo khiyaano ah, hadduu Ilaahay kuu samadin waa xasidnimayso, kulley wax dheef uma dhaafin. Wiil iyo gabadh isla socdo kulley waa fahmi kartaa. Marka meeshaas laga tago, su-aal in laisweydiiyaa la rabaa. Marka su-aasha in laisweydiiyaa la rabaa xaytaa, marka ninka horta nin aad loo jecel yahay oo firfircoon buu ahaa, kubadda cagta hadduu Ilaahay kuu samadiidan laga jecel yahay. Anta hadali ayuu wuxuu yiri kubadda cagta gebi ahaan waa isaga fadhiisanaya. Waa yahay, maxaad ugu fadhiisanaya? Waay, waxaan ugu fadhiisanayaa jacayl aan u qabo xaas, jacayl aan u qabo, yani xaaskiisa maayna, jacayl aan u qabo gabarta aan jeclahay, ayadaana i tiri isaga fadhiiso. Waaya, markuu maalintuu sidaa yiri, isla habeenkiiniya waxay tiray yaa tahay, kumaba aqaani. Haddaba Ilaahay kuu samadiiday waa hadashay oo waxay tiri, marka waxay tiri ujeedkee wuxuu ahaa aniga, waxay tiri waxaan rabaa inaan dhalo ilmo qurqurxoon. Hahey, mugaan saas kule waxaan fahmi karaa mahay naagtaas ka hadlayso, ilmo qurqurxoon inaan dhalaan raba. Hashaa kulillah ay tiri, ou yiri moogta xaar weyse ma galo. Waay, waxay kalay tiri marka, waxay kalay tiri Cabdixafiid fiyuusaan ku raadihayay maahine jacaylba hal maalin uma qaadin, waxaan rabay 1 milyanoo followers inaan ku gaaro. Waaya, horta halkeeda malyanoo followers caawa meel laguma sheego, 95,000 ayuu hadoota marayay ciwaankeeda, weliba aad ayaa looga naqsaday, 995 u maray, aad ayaa looga naqsaday followers. Waxaa intaas dheer ciwaankeedina gabartii in la ribooday. Ciwaankeedi gabartii inta la ribooday ayaa asiga dhanba hawada laga saaray. Hadduu ifahma dadkii daawanayo, ciwaankii waa la ribooday, halka milyanay sheegaysay oo Cabdixafiida ku gaaray dhegaysay hawadaa laga saaray. Zero bay caawa ka taaganta. Kulle waa raadiyey dhowr mara, isku day inaan raadiyo ciwaankaas, laakiin waa gebi ahaan waa laga quustay. Markaan isku day inaan baaritaan ku sameyna, waxaan ogaaday in la riboodo. Ciwaankeeda hadda maanta halkii milyanoo followersna ma hayso. Hadduu Ilaahay kuu sameeyay Cabdixafiidka ee viewska ku raadi lahaydna ma hayso. Hadduu Ilaahay kuu sameey jaafjaafka kaloo laga qaadayo ma jiro. Asigiina waa xasidnimayso, xasidnimay inta qabatay ayay shaqadiisana ka joojisay, jacaylka uu jeclayna ku khiyaamay. Ha, marka Ilaahay marka siisa banaanba waxaa waayay waa caadil. Ha, ciwaankii hawadu ka baxay. Hahey, marka aga axaabisehe Soomaalidu marka waa dad dhiig leh, waa dad gob ah, waa dad garasho iyo garaad. Mugaasaas ku leeyahay, markay ogaadeen waxaan socdo wiilkaa khiyaanada iyo hadduu Ilaahay ku sameeyay xasidnimada loo geystay ay arkeen, ayadii aasteeno ribooday la daba kaceen. Follow intii follow tirana hadduu Ilaahay ku sameeyay followdeeday ka naqan gibiyaan waa kala soo wada laabteen. Marka horta anigu waa ku taageersana. Anigu gabadhan ciwaankeeda hore uma aqooni jirin, ayada laftirkeeda kulli marmar waa arki jiray, laakiin ma aqoonin nin 1 milyan gaartay waxaas hataa kama warhayn. Laakiin anigu haddaad adigaan maanta daawanaya aad follow tiri kala laabo. Ilaan ciwaankeeda maba joogi haddee xaa lagala laabtaas waa su-aale. Hawaday ka saareen say u riboodayeen, ay u riboodayeen, ay u riboodayeen inay hawada ka baxsheen.
Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa wax lagu farxan leh, sababtoo ah khiyaanada ay geysatay aaba ahayn wax la aqbali karo, waana xasidnimo iyo balaas khiyaano isla socoto. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Ciwaankaanimo hala follow gareeyo. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka naga daawanayso, subscribe waa noo muhiim. Haddii aad horay noola joogtana, like-ta noo saar, muuqaalkay nala socodsiisaa. Sidoo kale daawadi, adigaan gabar intaas tiray jacayl la jilaysay, ugu soo dabamarisay, markay shaqadiisa ay ka joojisay, wax kastow lahay ay kala wareegtay, ugu soo dabamarisay, ilmo qurqurxoon inaan dhalaan rabaa ku sii xijisay, hadduu ilaahay kuu samadiyeen inaan 1 milyan ku gaaraan rabay. Wiilow, adiga taa oo kale hadday kugu dhacday, maxaad samayn lahayd? Ii jawaab. Tan kale, adigaan daawanayasa, maxay kula tahay ciwaankeeda gabartaas in la riboodo oo hawada laga saaro? Ma ku saxan taha Soomaalidu mise kuma saxna? Qaybta hoose igu reeb wixii falcelintaada ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo aad joogtaan. Sharaf iyo karaamo, waa idin salaamayaa. Isku soo noqosho wanaagsan. Maalmahan waxoogaa mashquul ayaa iska jiray, laakiin insha Allah waa isku soo laabanaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.